Mar kale iyo barnaamijkeeni Hiigsi. Waxaanu maanta ku sugannahay xarunta ururka neersinka iyo midwifeka Somaliland, oonu maanta xafiiskeeda ku booqanay agaasimaha fulinta Marwe Foosiye Maxamed Ismaaciil. Foosiye, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Waad mahadsan tahay, aad baan usoo dhowahay, idinkana waan soo dhaweynaya.
Waa tahay Foosiya, intaanay noo gelin xogta aad barnaamijka aada siin doonto ee uu xambaarsan yahay, bal marka ugu horeysa waa tuma Foosiye? Xaggay ku dhalatay, kusoo barbaartay, waxbarashadeedii ay kusoo qaadatay?
Sidaad sheegtayba, magacaygu waa Foosiye Maxamed Ismaaciil. Iminka waxaan ahay agaasimaha fulinta ururka neersinka iyo umulisooyinka Somaliland. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray Hargeysa, laakiin waxaad u malaysaa inaan gobolada Somaliland wax ku bartay inta ugu waaweyn, waayo aabbahay baa dowladda u shaqayn jiray oo kolba gobol loo bedeli jiray magaalo. Marka markii u horeysay tacliinta waxaan ka bilaabay magaalada Berbera oo aabbahay DC ka ahaa. Deetana waxaanu imi haddana Hargeysa, iskuulka Riis loodhan jiray New Hargeysa ayaan ilaa standard 3 ka dhigtay. Haddana aabbahay Burcaa loo bedelay, 3 ilaa 6 waxaan kasoo dhigtay magaalada Burco, gobolka Togdheer, iskuulkii boardingka hablaha. Markaan ilaa 7 markaan ahaa, waxaanu ahayn qoladii u horreysay eightka lagu bilaabo, innaga ugu horreynay. Deetana haddana Hargeysa aabahay loo soo bedelay, 7 ilaa iyo form 1 waxaan ka dhigtay magaalada Hargeysa. Ma kadib nursing iyo umuliso waxaan ka qaatay Xamar. Kadib intii waxbarashadeydii baynu weli ku jirnaa, intii ka dambeysay dagaaladu markay dhaceen, dib baan ugu noqday jaamacad waddanka Canada, markaa xagga jaamacadda ka dhamaystay. Kadibna waddankayga waan kusoo noqday markuu ammaan noqday. Marka 10 sanaan joogaa. Inta aan joogayna howlaha caafimaadka unbaa ku howlana.
Waa tahay Foosiya, intaas waxaynu kaga imanaynaa taarikh nololeedkaagii. Haddii aynu xafiiskiina usoo noqono, bal waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa xafiiskiina iyo weliba siduu howlgalo.
Xafiiskaygan waxaa la bilaabay waddanka waxaan kusoo noqday August 28-keedii 2004-tii. Markaanu aragnay dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka ka jira waddanka, maaragtay sistemyada kale waddankana la qabay, oo dee taasna ay keentay dagaaladii, oo dadkii aqoonta lahaa wax waddan ka baxay iyo wax dhintay iyo wax intii ay joogeen ba aan helinba refresher iyo program caafimaad oo magaranaysaa habaysan. Dhibaatooyinkaasaa waxay na dhexalsiiyeen in systemkii caafimaadka intiisii badnayd burburto. Marka anu markaan waddanka imi, wax badan baa la qabtay, wax badanina way naga baabaasanaayeen. Marka taasaa nagu kaliftay inaan horta ururkan bilowno. Anu isnidhi malaha haddaad urur samaysataan oo midnimo keentaan oo caqliyada isu geysaan, wax badan baydin wax ka bedeli kartaan. Marka sidaasaan ururka ku bilownay November 16-keedii 2004-tii. Waxyaabahaanu qabanana waxaa horeysaa inaanu u hadallo, u doodno, wakiil ka noqono neersanka iyo umulisooyinka Somaliland, lixda gobol ee Somaliland oo dhan, inaanu horumarintooda, inaanu aqoon kororsigooda. Saddex qaybood baan xoogga saaray. Mid waa education, waxbarashada caafimaadka. Midna waxa weeye xaggii shuruucda in la helo shuruucdii caafimaadka. Ta saddexaadna waxay ahayd inaan ururkii adkayno oon xoojino si aanu iyagii wax ugu qabano. Marka arrimahaygu intaasay u badan yihiin.
Waa tahay Foosiya, waxaad taarikh nololeedkaaga markaad iiga sheekanaysay waxaad tiri Xamar baan kasoo bilaabay waxbarashada.
Hargeysaan ka bilaabay, laakiin Xamar waxaan ka dhigtay umuliso iyo nursing isku jira.
Waa tahay, intee in leeg baad adiga ku shaqaysay xirfadaas baynu odhan karnaa?
Xirfadda wallaahi waxaan ku shaqaynayay muddo dheer. Xamarna waan kaga shaqeeyay in badan. Cisbitaalkan umule Hargeysa waa la iisoo bedelo, waan ka shaqeeyey. Kanadana waxaan ka shaqeynayay 18 bilood, oo maalintiina waan shaqayn jiray, galabtiina waxaan tegi jiray jaamacadda, iyo in kaloo aanan jaamacadda tegin oo shaqaynay buu jiray.
Waa tahay, ururkiinan hawshaad qabataan ma yara. Adiga laftigaaga waxaad ii sheegtay inaad xirfadii caafimaadka aada leedahay.
Maxaa la odhan karaa hawsha intaa leeg way idiin fududeeyeen inaad ururkan noocan oo kale aad aasaastaan?
Wallaahi waxa noo fududeeyey dee baahidii aynu arkaynay, baahidii oo ballaadhnayd iyo anagoo doonayna inaan baahida wax ka qabano. Manay ahayn ururka dee qof keliya maaha uu qof keliya wadee. Group waxaa ila shaqeeya, board baa ila shaqeeya, shaqaala ila jooga oo team aad u fiican oo maxaan idhahdaa staff oo xafiis ka shaqeeya, ama kuwa xirfadlayaal ha noqdaan ama kuwa xirfado kale leh oo wada maamulka iyo program managementkaba. Marka waxaa noo fududeeyey dadaal baan odhan karaa iyo gacansiin aanu ka helnay wasaaraddeeda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka la shaqeeya sida UNFPA iyo DFID baa u badan inta gacanta ka helo. Xagga waxbarashada, programkan imika umulisooyinkaan masterka ku siino, markaan waddanka nimi shaqaalaha nambarkooda aad buu yaraa. Dadku waxay hayeen wax dhintay iyo wax waddanka baxay. Inta soo noqotayna dee waa sidaan kuu sheego, aqoon kororsiba may helin. Halkii waxay u yara daxalaysatay xirfadii iyo aqoontiiba.
Waatay Foosiya, dhanka educatorka waynu u geli doonaa.
Okay.
Balankaa yara dhex galo. Somaliland waxaa lagu tiriyaa wadamada dhallaanka iyo hooyadu ay ugu dhimashada badan tahay xilliga dhalmada. Idinku waxaad tihiin urur midwifeka iyo nursingkii labadiiba kulminaya. Maxaa la taaban karaa ee ilaa imika la odhan karaa waad u qabateen hooyooyinkii?
Waa runta, wadamada ugu badan, wadanka saddexaad baynu nahay dhimashada iyo hooyada. Dhibaatada ugu badnayd ayna haysatayna waxay ahayd umulisooyinku inagu yaraa. Marka waxaan ku dadaalnay horta markaanu bilownay 100, waxay wadanka dhan waxaa joogay 109. Qorshaan samaynay ahaa marka la gaadho 2000, 2015 inaanu 500 gaarsiino, deedna halkaa kasii qaadno. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, maanta waxaan gaarsiino inoo marayaan midwives 541. Marka yoolka iyagaa horta waanu gaarnay. Waxaan ku dadaalnay markaa si shaqada ay qabanayaan umulisooyinka Somaliland si isku mid oo waxtar leh ay u noqoto, inaanu u sameyno qawaaniin, inaanu u sameyno wixii lagu tababarayay, materialskii, inaanu sameyno protocolskii, standardskii iyo guidelineskii, waxa lagu yaqaano hagihii hagi lahaa, inaanu ku train garayno, inaanu qalabkii lagu train garaynaya keeno, inaanu hay'adaha UNICEF ee xanaanooyinkii wax siiyo aanu nidhaahno qalabkaas ayay ku shaqaynayaan oo lagu tababaray u keeno, oo si hooyadii iyo ilmihii loo badbaadiyo oo naftoodii loo badbaadiyo. Waxa kaloo soo kordhay oo aanan anigu dee keligay libteeda sheegan karaynin ama ururkaygu libtiisa sheeganaynin, laga wada shaqeeyo, joint effort ahaa, oo dee wasaaraddii baa joogta, ururkii dhakhaatiirtaa jira, annagii baa jirna, ustaallo kale oo aadni ka mid tahayba umulisooyinka tababara. Laakiin marka intaa la isu wada geeyo, wax badan baa isbedelay, wax badanna way noo dhimayeen sidii loo badbaadin lahaa. Marka nambarkii wuu yaraaday, halkuu maalintii hore joogay iminka ma joogo. Umulisooyinkii way baday, xirfad bay heleen. Waxaa kaloo jirta dhibaatada u badan ee halka hooyooyinku dhimanayaan ee dariiqyadu xun yihiin ee gaadiid la-aantu jirto ee aanay dad tababarani jirin, waxay haayeen meelaha dibadaha, tuulooyinka. Tuulooyinkii iminka marka waxaa la bilaabay dad in laga soo qaado, hablo laga soo qaado, hablaha la tababaro, deetana la yidhaha tuuladaadii ku noqo. Marka aqoontii 2 sano la siiyo umulisanimo ah, la yidhaha halkaagii ku noqo. Marka number badan wuxuu ka soo baxay, afar iskuul baa lagu tababaraa. Tababarkan waxaa naga caawisay UNFPA. Waxaa ka mid ah iskuulka Burco, waxaa ka mid ah ka Awdal, waxaa ka mid ah kan Hargeysa iyo ka Adna. Afartaasaa lagu tababaraa oo iminka inooga soo baxaan labadii sanaba mar. Marka wax badanna waa la qabtay, wax badanna way inoo dhimay.
Waa tahay Foosiya, imika waxaad sheegtay in tiro badan oo xirfadlayaal aada soo saartaan.
Waa umulisooyinku tirada aan imika kuu sheegay, nursing kuma jiraan.
Sax. Ma la odhan karaa haddana ilaa imika tuulooyinka aynu iska dhaafnay, Hargeysa waxaa jira hooyooyin ilaa imika ay dhibaato ay haysato oo u baahan in caafimaadkooda kor loo qaado, iyadoo aad tiradaa faraha badan aada soo sheegtay.
Way jirtaa.
Haye.
Waanigii imika kuu sheegay wax badan badan baa weli inoo dhiman. Xagga numberka iyo xagga tayadaba weli inaynu wax badan qabanaynu u baahana. Hooyooyinkiina in badan baan weli u aqoontii iyo fikirkii haynin inay ku dhalaan meel dad xirfadli joogaan oo weli guryo ku dhalaan. Waxaa la keenayaa cusbitaallada meelaha qaar hooyo umulisa dhaqameed hadday doonto oo 4 cisho guri kusoo haysatayoo dee markii ay in yari naftiiba dee kuga sii jirto iyo cusbitaaladii keenayaan. Marka taana wacyigelin badan inaan dadka u sameyno ayaa loo baahay. Kumelihii baahidi waa la wada daboolay, kumelihii tuulooyinkii iyo degmooyinkii waa la wada daboolay, kumelihii magaalooyinkii waaweynaa waa la wada daboolay, laakiin way isdhaamaan. Way magaalooyinka waaweyn shaqaalo tababaran way joogaan, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, way jiraan.
Waa tahay Foosiya, waxaad ii sheegtay in imika dalka ka jiraan afar iskuul oo lagu soo saaro xirfadlayaal caafimaad. Ma jiraan dee dalkuu ballaadhay, afartaa iskuul lagama yaabo inay kafeyn karayso. Ma jirtaa iskuulo kaloo soo kaabaya kaasoo oo ka jira ama caasimadda ha noqoto ama gobolladii ha noqoto labada?
Edo way jiraan, laakiin waxaa jira, waxaan ka hadlay anigu iskuullada aan macalimiinta ka dhigna ka garanayno aqoontooda iyo xirfadooda, iskuullada aanu manhajkooda la eegno ee wasaaradda, guddida commissionka mihnadlayaasha caafimaadka iyo annagu baanu aqoonsanay ee dowladdu aqoonsan tahay ayaa ka hadlay imika. Laakiin way jiraan iskuullo baacmushar ahaan loo furtay oo tayadooda iyo manhajka wax ku dhigayaan iyo macalimiintooda aanaan ogeyn, mana noo xisaabsanaa annaga, laakiin way jiraan. Waxaa si jira magaalada Laascanood way leedahay iskuul la aqoonsan yahay gobolka Sool, laakiin ilaa hadda waxay tababaraan nurse. Sanadkana ku tala jirnaa in umulisooyinkii iyagana laga bilaabo. Labada jaamacadoodna waa laga bilaabay iminka, Camuud iyo Hargeysa. Jaamacadda Nugaal ee Sool iyo tan Burco iyo ta Hargeysa iyo ta Boorama nursingka way dhigaan, laakiin midwife-ka inta dhigta waa afartaan markii hore kuu sheegay, iminkana Sool baa. Wasiirkuna maalin wuxuu dhagax dhigay in iskuul umulisooyinka iyo nursingka lagu tababaro magaalada Ceerigaabo oo shaqaale yari ka taagan tahay oo dhibaato badan ka taagan tahay oo gobolka ugu weyn Somaliland in iskuul laga furo. Marka iminkaa la dhagax dhigay iyada.
Waxaad ii tilmaamtay in ardayda kasoo baxa afartaa iskuul goboladii ay ka yimaadeen loo kala diro si ay u caawiyeen hooyooyinka bartaa ku sugan.
Waa qolooyinka
Ma la odhan karaa, Foosiya, ma la odhan karaa ardayda gobolada aad kasoo qaadeen eed caasimadda tusaale ahaan ku tababarteen in aanay jirin qaar goboladii ku laabtay oo ilaa hadda waxqabadkooda aanay muuqan?
Way dhacdayba, way dhacdayba. Waanu aragnay kuwo meeshii loo tababaray ba aan tegin, hay'ado u shaqo galay magaalooyinkii waaweynaa. Ma garatay? Waa waxaanu imika u nidhi, waa waxaanu nidaamkii hore u bedelay, inuu imika u nidhi gabadh tuulada degan oo lagu qabo ha la soo xulo, deetana iyadii meeshii mar hadday degan tahay carruurteedii joogaan reerkii way ku noqonaysaa. Laakiin markii hore waxaa jirtay kuwii adnaya kasoo baxay iskuulka Burco u horreeyey, qaar baa magaalooyinkii ku guursaday, qaar baa magaalooyinkii ka shaqo galay un meelihii loogu talagalay aan tegin. Laakiin imika waxaa nidaam cusub baa la sameeyey in lasoo qaado inan marka horeba tuulada joogtay oo ha joogtay aan inan ahayna lagu qabo oo ku noqonaysa oo ninkeedi iyo reerkeedii meesha joogaan. Marka ay dambe ay dhameeyaan iskuulkiina contract laga saxeexo inan waliba 3 sannadood inay kasoo shaqeysa meeshii loo tababaray, hadhow waxay doontaa yeesho, shahaadadana aan la siin saddexdaas sannadood inta laga ay ka dhamaanayaan. Maalintii 3da sannadood shahaadada la siiyo si aanay shahaadadii intay qaadata meel kale ugu shaqo tagin. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa si hooyadii iyo ilmihii loo badbaadiyo. Laakiin kuwa aanu nidaamkaa u sameynay waa qoladii la odhan jiray marka hore community midwife, iminkana loo bixiyay qualified midwife, ee labada sano la tababaro. Maaha midwifekii kale ee saddexdaas intay qaadato saddex nursing haddana qaadanaysay umulisanimada.
Ee loo yaqaano bisbeysiga waa kala laba qolo.
Imika waxaad ii tilmaantay in dhalinyaradaad soo saarteen ay qaar hay'adu door bidaan ay ka howlgalaan oon gobolkii loo tababarayaanay uga gudbin.
Way dhacdaa.
Way dhici kartaa taasi, laakiin ma laga yaabaa inaad dhankiina ka gaabisaan oo haddii tusaale ahaan dhakhtarka Berbera kale aad usoo tababarteen, aad tiraadaan boos halkaa kama banaana, dabeeto dhalinyaradii ay iyagu iska doontaan xirfado kale ama hay'adihiiba tusaale ahaan ay u shaqo tagaan? Ma dhici kartaa taas, Fawziya?
Wallahi anagu ma shaqaalayno wax oo kama gaabino. Annagu waanu u doodnaa meeshii aqoontii jirtaan u tilmaanaa.
Boos macnaha meeshii ma banaana ma la odhan karaa?
Yaro dhegeyso, yaro dhegeyso. Cidda shaqaalaysa waa wasaaradda caafimaadka. Way dhici kartaa inay wasaaradda shaqo ka waayaan.
Dhakhtarkii oo kale tusaale ahaan boos.
Laakiin ma halkii loo tababaray inay tagaan weeye sharcigu, laakiin sharciga ma lagu wada dhaqmaa baa su-aasha taas. Laakiin shaqaalaynta anagu iskuuladuna shaqa kuma laha, associationkuna shaqa kuma laha, dowladda ku shaqeeya. Weliba waxa u kaba community midwiveska dowladaha, local authoritieska gobolada. Marka iyaga gobolkiiba qofkan imika waxaa la isku xidhay isuduwihii gobolka, wasaaraddii iyo iskuuladii in la meeleeyo. Waxaan rajeynaynaa inay systemkan imika cusub inoo
Xidhiidh intee leeg baa la odhan karaa ururkiinan iyo wasaaradda caafimaadka uu dhexeeya?
Xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, waanu wada shaqeynaa, waana line ministrygayga. Anagu wasaaradda kama tirsanin, waanu ka madax bannaan nahay, laakiin waanu wada shaqeynaa. Wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Sababta ay wada shaqeynta fiican waanan ku khasban, sababtaan ugu khasbanayna waxa weeyaan xubnaha ururkayaga 80% wasaaradda caafimaadka u shaqeeya, yaryihiin waxaa hay'adaha u shaqeeya waa 20%.
Iminka xaaladda caafimaad, xaaladda cisbitaalka guud ee Hargeysa?
Wallaahi siduu ahaan jirayna maaha, laakiin weli anigu mar horena hadalkaa waan ku yidhi, wax badan baa inaga dhiman, wax badan baa inaga dhiman. Waxaana rajaynayaa oonu mar walba ku adkaynaa oonu ku celcelinaa shaqaalaheena caafimaadka inay ummadda u adeegaan, sida wax loo baray u adeegaan, if iyo aakhirana ajar baa ugu jira. Laakiin had iyo jeer dhibaato yar baa iska jirta oo shaqaalaha waxay ku odhanayaan mishaharkana la siiyaa naguma fiicna, naguma fila. Marka waxaa laga yaabaa inuu cusbitaal kale habeenkii kasoo shaqeeyo, aroortiisa waa hurdaysan uu halkan yimaado, marka waxqabadkiisiiba sidii la rabay aanu ahayn. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu markaan doonaya fariin inaan u gudbiyo shaqaalaheena inaanay eegin un lacagtee, mar walba dadkooda iyo dalkooda iyo waddankooda iyo aakhiradooda ajarkeeda eegaan, oo sidii la rabay ee wax loo baray ay aqoontii ugu dabaqaan shaqadooda.
Ka dhankee la odhan karaa waxbaa ka jira?
Xagga cusbitaalka waxyaabo ay shaqaaluhu ku lug leeyihiin way jiraan, waxyaabahanay ku lahayn ee maamulka iyo dowladda ku lug leeyihiin way jiraan oo u baahan in wax laga qabto. Iminka labada habeenimo kale patient haddii la keeno, waxay igu cawdaan annaga xubnaha iyagii. Maalin hadday too farmasigii oo kale furan yahay qofka, waxaanu nidhahnaa wixii naga dhiman soo iibsada. Laakiin labada habeenimo farmasiga xidhaya markuu patient liitaa ku yimaado, supplieska ama alaabta ay u baahan yihiin ama iyaguba isku ilaaliyaan ama patientka ku ilaaliyaan, supplieski baa ku yar, dawooyinkii baa ku yar, qalabkii ku shaqaynayeen baa ku yar. Even dhiska laftiisa, infrastructurekii ay ku shaqaynayeen ayaa imika noo yimaadaan. Waanu tababarnaa, waxaanu ku tababarnaa, for example, infectionka inay yareeyaan, sidii ay ahayd inay u dhaqmaan, farahooda u maydhaan, u ilaaliyaan patientkii inaanay iyagu dhibaato u keenin, inay ammaan. Waxay ku odhanayaan markay aanu tababarkiisa inay naga tagaan, "Foosiyey, waxaad nagu tidhi mar kastood patient care garaysaan faraxasha ka kale intaydaan u tegin, cross infection yareeya." Meel alle mana laha sinkii aanu ku farxalinayay biyo toos soconaya.
Fawziya, dhankaa nadaafadda marka laga hadlayo iyo dawooyinka, waxaa dhacda dhakhtarka weyn marka qaar in dawo ay ahayd in la ilaaliyo oo la ilaaliyo aad arkaysid iyadoo ninkii dhakhtarka ama qofkii kalkaaliyaha caagad caadiya lagu sido, halka dhakhtarada kale meelo u gaara lagu ilaalinayo laleeyahay haddana qofkii baa lagu daweynay. Ka waran baltaa?
Waxa weeye adigoo kale ama qof kale oo u yimi markuu arko waa inuu maamulka u sheego, waayo dawadu in la ilaaliyo leedahay, khatarteeda leedahay. Adigoo kale ama kii arkaaba lawa dalka waa la wada leeyahay, xilna wada saaran weeye, waa in maamulka loo sheego.
Waa tahay Foosiya, bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa aad bay u saluugaan xaaladda taalla dhakhtarka weyn ee Hargeysa, taasoo arkaysid inta badan iyagoo ka doorbidaya dhakhtaradii gaarka loo leeyahay. Adigu taas u aragtaa?
Waxaan u arkaa in wasaaradda caafimaadku waa ama qeybta caafimaadku waa arrin muhiim, waa qeyb muhiima, waa priority tacliinta iyo caafimaadku. Waxaan u arkaa in budgetka loo badiyo oo dowladdu marka hore budgetka ay siinayso inay priority-ga miisaaniyadda qaranka marka la sameynayo in maaragtay wasaaradaha priority-ga ah in magaranaysaayey loo qoondeeyo wax ku filan oo dabooli kara baahidii. Waayo iminka waxay wasaaradda caafimaadka ay budgetkeedu yahay baahiyaha yaalla ma wada dabooli karaa. Dhibaatadu u badani waa dhaqaale, runtaan kuu sheegaya. Shaqaalihii ninkii maamulaha ma amri karo, wuxuu ku leeyahay maxaabad isiisaa, intanaad isiisaa, maxaad i amraysaa? Shaqaalaha waxaad la xisaabtamaysaa markaad wax ku filan siinayso shiftkiisii ku shaqeeya.
That's way ba markaa ay dhakhtarada private-ka ay u tegayaan dhakhaatiirta tayada lah.
Haa, marka Way dhici kartaa.
Saama la odhan karaa, Foosiya?
Isbitaalkeenana waa isbitaal gaboobay, 1943 baa la dhisay, Ingiriiskii baa dhisay. Dhibaatooyin badan baa ka jira xagga sanitationka, musqulaha, bilaacadaha, wax badan buu u baahan yahay in laga bedelo. Shaqaalaha caafimaadkana waan ku wadaynaa, joojin mayno, mar walba waan ku disaynaa inay adeega ay bulshada u hayaan oo dadkooda u hayaan inay hagaajiyaan. Shan aanu bilownay iyo maanta runtii farq weyn baa u dhexeeya. Weli dhaliil way jirtaa, wadigaa sheegaya, wanigaa anigu sheegaya, dadweynihii baa sheegaya, dhaliil badan way jirtaa. Laakiin anigu waxaan garanayaa markay hawshaa la bilaabay adeega faamiligaa qaban jiray. Qof kasta oo sariirtaa lasoo dhigo waxaan arkayay reerkoodun baa u shaqaynayay, reerkii waa u meedhaya, cuntada siinayay, dawada siinayay. Iminka at least dawadii baa la siinayaa, adeeg baa loo qabanayaa. Laakiin waxaynu leenahay un ha kasii badiyaano, ha hagaajiyaano waajibkii lagu lahaa qofka shaqaalaha caafimaadka waa inuu kasoo baxaa.
Foosiya, ilaa imika ma jir way jirtaa, ma odhan karaynaa in dhakhtarada private-ka marka tagtid waxa lale waxaa dawo aad u baahnayd, aad qalab u baahnayd in lagu qabanayo, laakiin marka dhakhtarka weyn aad tagtid lagu odhanayo soo iibso adigu wixii lagu daweyn lahaa? Ma jirtaa taas?
Anigu waxaan arkay privatekaad ka hadlayso qaar badan oo private ah oo la ammaano oo la sheego oo lacag badan dadka laga qaado kaas ka fiican yahay.
Laakiin Taas Foosiya markaynu ka hadlayno, waxaa lagu odhanayaa shiliishkii oo kale, tusaale ahaan dawooyinkii yaraa fududaa, adigu qofkii waanu kuu daweynayna, laakiin alaabtii dibadda ka soo qaada.
Runtaan kuu sheegaya. Runtaan kuu sheegaya, ha. Dee dibadda Dee dibaddii bay kasoo iibsanayaan ee maaha odhanin wixii u baahnaa oo dhan baa la siinaya, waa loo qoraa, waa dibadda kasoo iibsaa la yidhaha private kaba.
Ma dhacdaa taasi? Dhakhtarkan private-ka waa loo qabanayaa, agabkii baa u yaala dhakhtarka, laakiin kan waxaa la odhanayaa farmasiga ku xiga tusaale ahaan u doono oo kale. Ma dhacda?
Maan maqal taas, maan maqal farmasi buu isbitaalku leeyahay oo ay kasoo iibsadaan patients wixii loo qoro ama nurse uga soo qaataa.
Waayahay.
Farmasi baa ku yaala.
Waa tahay Foosiya, imika waxaad soo saartaan midwife tiro badan, imika aad ii sheegaysa ugu yaraan 500 iyo something kor u dhaafaysa. Maxay tahay haddana sababta ilaa imika loogu arko dhakhtarka weyn ee Hargeysa nooca loo yaqaano, tusaale ahaan xirfadlayaasha TPA da loo yaqaano kale? Maxay tahay sababta imika ilaa imika loogu arko ee kuwa cusub ay
Ma jirto. TPA isbitaalka Hargeysa wax ma dhaliso.
TPA?
No, TPA isbitaalka Hargeysa wax ma dhaliso. Warkaa dib ugu noqo. Waxaa dhaliyo auxiliary nurse la tababaray iyo midwife. Isbitaalka Hargeysa lix iyo maternity wardka Hargeysa 16 qof baa ka shaqeeya saddexda shift. 16-kaa qofba soo wareyso, ma jirto TPA, ma jirto umulisa dhaqan isbitaalka Hargeysa. Anu isbitaalada kala warmaayo, ma jirto, soo wareyso.
Dhanka dressing oo kale markaynu ka hadlayno, qeyb bay ka tahay. Tusaale ahaan qofkii patientka, patient baa loo shaqeynaya, patientkii in la dejiyo oo hadal fiican lagu yiraahdo waa mid meesha ku jirta.
Aad iyo aad.
Ka waran Foosiyey, qof ii shaqeynayo oonan garanaynba wejigiisa dhakhtarka weyn, oo tusaale ahaan gabadhiyo naqaab xidhan oo ii shaqeynaysa, arrintaa ka waranba?
Mas-uuliyadda in ay qofta nurse uniform xidhato Qalabkeedii soo qaadato, patientka isu sheegto waxay tahay: magacaygu waa kaa, neerstaada maanta ku shaqaynaysaanahay, dawadaasaad leedahay, faylkeeda eegto. Maamulka cusbitaalka hawshaas maamulkaa la rabaa inay uniform ma anagu shaqo kuma lihin, waayo waxay u noqonaysaa inaanu faragelin ku hayno maamulka cusbitaalka, like inaan suulka kaga joogsanayo oo kale.
Idinku laakiin wax kalama qaban kartaan. Laakiin xidhiidh baad leedihin maanad?
Xidhiidh annagu shaqaalaha ahaa waanu tababarnaa, waanu u sheegi karnaa maamulkan, odhanaa sidanay ku wanaagsan tahay. Dhowr jeerna maamulka tababar waanu u sameynay, laakiin hawsha qofka matronka ah ee madaxda waa shaqaalaha ayaa la rabaa aroortii shiftka, kala wareejinta, reportingka, nadaafadda wardka iyo dareyskay xidhan yihiin, sidii patientka ula dhaqmaya. Qofka matronka leh, administratorka leh inuu kantaroolo. Annaga shaqadeeda ma inaan cusbitaalka tababarno, kantaroolo maaha shaqadeeda.
Laakiin xidhiidh baa idinka dhexeeyo, meel baad ka wada duuleysaan baa la odhan karaa.
Xiriir wanaagsan oo wada shaqayn wuu naga dhexeeya. Ha.
Sax.
Laakiin roolka iyaga maaha, dee roleska waa la kala leeyahay.
Waa tahay Foosiya, hawsha baaxaddaa laad haysaa, maxaa caqabada ee ilaa hadda la taaban karay idinla kulanteen? Wax caqabada ma la kulanteen intii aad ku guda jirteen?
Caqabado badan baa jira.
Hay.
Dadkeenu ma fahamsana wax urur la yidhaah.
Sax.
Howdhe waxaa la isku khaldaa associationka iyo NGO-ga. NGO-ga iyo association waa kala jaad. Association waa professional association xirfadlayaashu leeyihiin. Marka intaa aanu sanayn weli wadno caqabadaas waynu hortaagnay, dadka qudhoodii fahamsanin, way ka faa'iidaysanaynin. Iyo waxyaabo badan ay ka mid tahay ethicskii sharciga lagu dhaqmo ee xirfadu lahayd. Xirfadeenu waxay nagu tidhi waxaa lagu baraa oonu ku barnaa waxaa loo yaqaano medical ethics ee ku bilaabanta do no harm. Qofka inaad wax u qabato mooye adigu wax dhibaataa ha ku samayn. Haddana khaladaad badan baa dhaca, sidaad sheegaysa dawadii oo gacanta lagu sido iyo wax lamida. Marka way jiraan dhibaatooyin badan. Waxaa dhacda waxyaabo badan oo marmar aan doon inaan u qabano inaanay noo suuroobin dhaqaala daraan, oo sometimes markaanad waxyaabo badan ay doonayso inaad qabato aanad haynin, dee qof gacmaha ka xirxiran oo kale ayaa tahay. Waxaa jira aqoonsi la'aan. Dadka intooda badan aanay aqoonsanayn ba nurse iyo umulise iyo odhanaya maxay tahay, waa si aad sheegayso dhakhtarkii u adeegtaay oo dress yar unbay halkan dressing yar bay saartaa, maxay tahay? In marka hore iyagu horta inay aqoonsi helaan si ay iyagiina markaa shaqadoodii u qabtaan. Marka way iska badan yihiin dhibaatooyinku, aad bay u fara badan yihiin. Sidaad sheegtay, dadkii oo aad mooday inay magaalooyinkii kusoo urureen, ama dhakhtar ha noqoto ama nurse ha noqoto ama umulise ha noqoto, magaalooyinkii waaweynaa kusoo cararay oo dadkii dibadaha lasoo mariyey oo Hargeysa la isugu wadayey iyo magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, meelaha waaweyn dadkii isugu yimaadeen oo meelahii adeegii aanu isku mid ahayn, shaqaalihii si saxa aan loo qaybin. Dhibaatooyin badan baa jira, dhibaatooyin fara badan.
Waa tahay agaasime, gobol dhan baa la idhahdaa Ceerigaabo waddanka ugu ballaaran.
Haa.
Sideed u aragtaa gobolkaa dhan inuu hal dhakhtar ka howlgalo?
De waa qalad.
Hay.
Waa qalad. Waa gobolka u ballaaran Somaliland, in degmooyin kale fog yihiin, maaragtay dhul bana u badan oo waqtiga roobkana dee baabuurtu gelayso, waqtiga kale dhooba iyo wadiga arkay siigada iyo kadeedka dadka haysta. Marka waxaan u arkaa inay khalad tahay.
Weliba Foosiyaan kuugu dare,
Marmar baaba dee cisbitaalka dhanba la xidhaa. Adigu waxaad ka hadlaysaa hal dhakhtar, muddo dhan bay cisbitaalka Ceerigaabo markay MSF ka baxday.
weliba Foosiyaan kuugu dare, halkaa dhakhtarna waxaa la yidhi maba wax mushahar dowladda ka qaata ma jiro, tabarucu isagu dadkiisa ugu adeega.
Waa qalad, waa qalad, waa arrin qalada. Waa gobol weyn, shaqaale badan buu u baahan.
Waa tahay Foosiya, hawl baaxad weyn baad haysaan, hawshaa yaa dabadda idinkala socda idinka caawiya inu odhan karna?
Wallaahi horta runta markaan kuu sheego, cidda noogu badan xagga waxbarashada wax naga caawiya laba qolo. Qolo aanu si sudfada ula kulanayoo jaamacad ku taallay Sweden oo la yidhaha Dalarna University Iyo dowladda Sweden oo fundingka bixiso, SIDO qolada la yidhaahdo, xagga educationka midwives way naga caawiyaan. Waxaa kaloo iminka neersiyadan nursingkan aanu takhasusyada siino, waxaa jira takhasusyo aanu aragnay in, ma garanaysaa, baahi jirto, sida mental health, dadka dhimirka ka xanuunsanaya inaanay takhasus gaara lahayn nurses bartay, qaliinka oo kale, markuu operation theatreka lagu jiro scrub nursekii maqan yahay, tii wareegeysay ee eegeysay patientka iyo qaliinkii wixii oo dhani maqnayd, tii patientka marka la geeyo meesha uu suntu intay ka baxayso lagu hayo caregarayn lahayd aanay jirin. Takhasusyada aanu iminka sameyno waxaa kaloo naga caawisa oo scholarship na siisay iminka 2 sano isku xigay foundation la yidhaha Fair Foundation oo UK ku yaala, London. Xagga xafiiska iyo capacity buildingka naloo sameeyo, caawimada ama kiraha ha noqoto ama shaqaalaha ha noqoto, waxaa naga caawiyaa UK Aid, qolada la yidhaha DFID. Wana abaal ugu hayno, toosna nooma siiyaan, waxay noo soo mariyaan hay'ad yaroo kaloo TET la yidhaahdo. Marka way noo sahashay caawimadan iyaga ka helay inaan hawsha qabanay, in badan bay noo sahashay.
Waa tahay Foosiya, adiga shakhsi ahaan baan usoo noqonaya. Waxaa tahay haldoorka Somaliland, haldoorka haweenka Somaliland ee tusaale ahaan wax muuqdoo la taaban karo sameeyey. Adigu arrintaas yaad u aragtay, Foosiya?
Wallaahi waxaan u arkay inaan waajibkii gutay oo dalkii markaan yaraa waxi baray inaan usoo noqday inaan wax ku celiyo, laakiin uma arka haldoor iyo waxaas. Waxaan u arkaa wax waajib aniga isaarnaa oo dalkaygii dadkaygu lahaa inaan qabtay, aniga iyo inta kale ila shaqaynaysaa.
Badan baa jiro haweenka ku dhaca xanuunada, idinku maxaad kala socotaan baa la odhan karaa?
Wallaahi waxaa jira, sidaan kuu sheegay, markii dagaaladu dhaceen ee dalku burburay.
Weliba haddaad midhmidh noogu, haddaad noo sheegi kartid, noo magacaabi kartid.
Dagaaladu markay dhaceen ee dalkeenu burburay, waxaa dhacday wax walba way burbureen. Marka waxaanu aragnaa marba aqoontan aanu siino ee aqoon kororsigan aanu u sameynay joogtadii lixda gobol baanu tagno, mar walba waxaan ku base garaynaa wax ama dadka bulshadu noo sheegeen oo dhibaato ku haya, ama maamulayaasha ay nurseska iyo midwifesku u shaqeeyaan ee employerskii noo sheegaan, ama iyaguba noo sheegaan ay nagu yidhaha halkaasaanu aqoon uga baahna. Horta 3 sano isku xigtaa waxaanu xoogga saarnay, maadaama dhimashada hooyada iyo dhallaanka xoog inoogu badnaayeen, inaanu siino waxaa loo yaqaano basic emergency obstetric care. Waxa weeye hooyada uurka leh markay xaalad adag ku jirto sidii loo badbaadiyo Ilaahay ka sugo, iyo life saving skills. Kuwaasaanu xooga saarnay shaqaalaha inaan wada gaadhno umulisooyinka iyo nursingka Somaliland oonu aqoon isku mid wada siino si ay wax u qabtaan. Marka taasi waxay ahayd dhimashadii nagu badnayd. Tan ku xigsiina waxay ahayd dadkeenii oo dagaalo soo galay oo dhibaato soo maray, oo qaar mid ninkeedii lagu hordilay, mid inankeedii lagu hordilay, oo de wada traumatized ah oo trauma ku dhacday, oon haddana helin kaalmadii u baahnaayeen. Marka waxaynu ku xigsiinay xanuunka dhimirka, mental healthka, inaanu ka tababarno si u caawin lahaayeen dadka dhimirka xanuunsanaya. Lixda gobol baa aanu ka sameynay tababaradii oo lagu celceliyo, weliba gobol walba la tago, 10 cisho la joogo. Waxaanu sameynay 10 qof oo iyaga horta marka hore tababar la siiyey, oo waxyaabahan doonayna dadka inay nurse iyo midwiveska baraan horta iyaga lagu tababaray. Marka iyaga qalabkiina aan u diyaarinay wax ku tababariyey. Sidaad arkayso, qalabka waxaanu halkan u dhiganaa waxmada weyne anagu inaan ku tababarno. Iminkase waxaad moodaa inuu soo badanayo kansarkii naasaha dumarkeena kusoo badanayo, aqoonina aanay jirin. Had iyo caseskaynu arkaynaana waxa weeyaan cases meel khatara marayo oo laga yaabo stage ugu dambeeyey markay noqdaan ay xanuunsadaan bay imanayaan. Waxaa maqan ka hortagii, waxaa maqan screeningkii, waxay imanayaan waqti aan waxba laga qaban karin.
Marka waxay wacyigelin badan ay u baahan yihiin in loo sameeyo, sida iyagu isu eegi lahaayeen, sida iyagu u dadaali lahaayeen, calaamadaha qaar, calaamadaha haddaad isku aragta dhakhtar tag, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa lagu qabanaya. Marka journaalkayga waan kusoo qornaa, website-kayga informationka waanu gelinaa, tababaradana iminka sanadkan waxaa noo qorshaysan laba wax oo aan xoog ugu aragnay dumarka iminka, oo midna yahay cervical cancer, minka afkiisa kansar ku dhaca, iyo ka naasaha ku dhaca. Labadaas way badan yihiin. Dumarkeena u dhintaa foosha ama uurkana waxa ugu badan dhiig yari, waxa ugu badan xanuunkan gariirka ay keenaan ee dhiiguna ku kara, preeclampsia, eclampsia iyo preeclampsia, infection. Waxyaabaha ay u dhintaan kuwaasaa ugu sii badan.
Waa tahay Foosiye, xanuunadaad soo sheegtay sidee baa loo xakameyn karaa bay kula tahay?
Wallahi waxaa loo xakameyn karaa iyadoo dowlad iyo ma garanaysaa iyo shaqaalaba la wada shaqeeyo, oo ma garanaysaa wacyigelin fara badan la sameeyo. Meelahan ay xoog dadku ugu badan yihiin, ama xaafadaha ahaadaan ama ahaadaan xanaanooyinkana, in dhakhtar la dhigo, maaha un lagu daayo nurse iyo umuliso. Waxaa kaloo imika xoog wadankeena ugu soo batay macaan. Saddexdii qof ee meel wada fadhiya mid baa qoray macaan baan lahayn. Waxaa laga yaaba labadaa kale inay ku yidhaahdaan ama hooyaday ama gabadhaydii ama walaashay baa qabtaa ama qof kale aabahay baa qabtaa. Waxaa kaloo ood arkaysaa dhiigkarka iyo dufanka aad buu ugu badanyay dadkeena. Raggii dariiqa iyagoo maray waxaad arkaysaa dhinacooda dhutinayo ama lugiya gacan ama afkii qallooco ama qaar sariiraha bisaariino guryaha jiifaan. Wacyigelin fara badan, dufankaa yareyntiisa, jimicsigii, waxyaabahay u baahnaayeen ama prevention ka hortag noqon kara ee treatment noqon ee management noqon kara say u maamuli lahaayeen. Dadka macaanka loo karo qaar baa isqadinayo, dadkasaa dhamaaday un fahamsanayn ba inaan la isxamayn, laakiin sonkorta la control. Marka waxyaabo badan baa jira oo u baahan dadaal fara badan
Sax.
ayaa jiray.
Waa tahay Foosiya, Haa, sax.
Waxaan dhamayn karnana maaha, way badan yihiin.
Waxaad imika magacowday, carabowday in tusaale ahaan
Xoog waxaa imika aan kuu soo dowladdeenu waxay xoogga saartay ama caafimaadkeena u fiirsadaa HIV-ga, TB-da iyo malaariyada. Laakiin saddexdaa la isqaadsiiyo, waxaa jira kuwa aan la isqaadsiin oo fara badan oo shacabkeena ku habsaday oo iyaguna u baahan wax laga qabto, oon intaa ka sheegno shir walba iyo meel kastoo tagno.
Sax. Imika waxaad
Waxaad i tiri see loo maamuli karaa. Anigu haddii aad i weydiisay sida loo maamuli karo, wasaaradda caafimaadkana u sheegay baan kuu sheegaya.
Sax.
Inaynu samayno waxaa la yidhaahdo health promotion center, inaynu samayno diabetic center. Health promotion center waxa weeye, health promotion waa horumarinta caafimaadka. Wax walba waxaa ka fiican ka hortagga, daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Marka inaynu centerka haddii la sameeyo, macluumaadkiina la diyaariyo, ardaydeena jaamacadaha ku filan iyagaa qaybin lahaa, ummadda u qaybin lahaa, miidiyaha la marin karaa. Laakiin horta in la sameeyo centerkii soo saarayay macluumaadkii dadku u baahnay. Waxaad arkaysaa qof dumar ah oo aan cudur qabin, laakiin caadadii baa ka tagtay. Caadadii ciise goys waxay Soomaalidu yidhahaan, ciise goys bay noqotay. Ciisada markay dumarka ka tegayso, ile hormones baa jirkeennan ka baxayee, calaamadaha ku dhaca dhidid badan, anxiety baa ku dhaca, hurdo xumaa ku dhacda. Ma cidi uma sheegta dadkiina, ma fahamsan. Haddaad u sheegi lahayd oo miidiyaha la gelin lahaa oo loo daabici lahaa, loo qori lahaa, la qaybin lahaa, way fahmi lahayd. Waxaad arkaysaa midku odhanaysaa Etoobiya u socdaayo, dhididuunbaa faxday ahayo. Etoobiya waxay ka doonaysaa lacagta u kharash garanaysaa, caadadii baa ka tagtay. Soo aqoon lahaan maaha. Knowledge is power. Markaan dadkeena aqoon siino, inaynu awoodsiin u samayno.
Waa tahay Foosiya, imika waxaad sheegtay inay dhibaatooyin badani jiraan oo sidoo kale waxaad carabowday inaanay jirin wacyigelin.
Haa.
Idinku ka xafiis ahaan ma jirtaa maalmo gaar oo jadwalka idinku jira oo tusaale ahaan aad maalinba caasimadda Hargeysa oo kale aad maalinba xaafad qaadataan oo haweenka aad wacyigelisaan, ma jiraan taas?
Iminka waxaanu qorsanaynaa, waxba tii u soo horeysa waa May 5. Xaafadda waxaanu ka bilaabaynaa Waxa markaanu soo derisnay, soo baarnay xaafadii, waxa ugu dad badnaaday meeshan qaxootiga la dejiya Qandahar la yidhaha aw aadan. Kaasaa noo ballansan maalintaa baadhista iyo shaybaarka inaan bilaash uga dhigno oon annagu lacagta bixino, dadka la baadho, la daweeyo, deetana health education.
Marka activity saas oo kale hore samaysay may jirin?
Wacyigelin baan Horena waanu u samaynay oo maternity wardka dharkii baanu geynay. Waxaanu kala hadalnay naas nuujintu faa'iidada ay leedahay, family planningkii inay ilmaha kala koriyaan. Hore waan u samaynay, iminkana sanadkan planka way noogu jirtaa, laakiin awooddii baanaan lahayn. Waxyaabo badan oonu garanaysaan marka hore kuu sheegay, waanu garanaynaa in loo baahan yahay diabetes center, waanu garanaynaa in loo baahan yahay health promotion center, laakiin awooddii aan ku samayn lahayn ma hayno.
Foosiyey.
Dhulkii baanaan hayn, dhiskii baanaan hayn, qalabkii baanaan hayn, dadkii ka shaqayn lahaa mushaharkoodii baanaan hayn, laakiin waanu garanay in loo baahan yahay.
Waa tahay Foosiya, waxaad imika ii sheegtay inay caqabad baaxad leh ay jirto, idinkuna aan idin koskii saamixi lahaa, kharashkii aan idin arrintaasi dowladda ma kala hadashayna, ma hordhigtay?
Me waan u sheegnay wasaaradda caafimaadka. Shirar baa la qabtaa la yidhaha coordination meeting saddexdii biloodba, oo hay'adaha iyo dadka caafimaadka la shaqeeyo dhan yimaadaan oo waxa lagaga hadlo. Midda kale, maalinta caafimaadka ee adduunka maalinta laga hadlayo, runtii waxyaabaha waanu ka hadalnaa, laakiin waxay noo sheegeen, waxaan ogahay imika waqtigan imika ah inaanay awooddaa u lahayn dowladdu waqtigan imika ah labadaa wax inay isku qabato, laakiin haddii hay'adahan caafimaadka inagala shaqeeya ay la kaashadaan, in jaamacadaha dhexdooda xitaa laga samayn karo health promotion center. Waayo adduunkan kale waxaan ku arkay centerka horumarinta caafimaadka waxaa lagu sameeyaa jaamacadaha dhexdooda. Vehicle-ka ama gaadiidka loo isticmaalo gudbintana waxay noqdaan ardayda jaamacadaha.
Waxaa jira xanuuno badan oon dalka hore looga arki jirin, balse laakiinse imika isu soo taraayood ku arkaysa dalka. Kuwaas sidee baa wax looga qaban karaa, weliba kuwa khuseeya haweenka baynu odhan karnaa?
Dee waxa weeye, xanuun waliba wuxuu leeyahay si gaar oo loola dhaqmo ama daaweyn gaar ah. Dee in loo raaco waxaa adduunka uga yaalla. Had iyo jeer waxaynu raacnaa inagu guidelineska hay'adda caafimaadka adduunka loo yaqaano WHO ee adduunka u raaco u qaabilsan. Way jiraan viruses badan oo jiri jirin baa jira, trends cusub oo aan wadanka adduunka markii hore ka jiri jirin baa jira, xanuunadii awal yaraa oo badanayo oo isa soo tarayaa jira. Marka mid walba dee wuxuu leeyahay si loola tacaalay, in sidii isaga xanuunkaa ku habboonayd. Mar haddii inaan imika xanuun gaara ka hadlayn oonan ka odhan karin kaa sidaasaa loo geli karaa, in sida ku habboon xanuunadaas ee loola tacaalo sida ugu wanaagsan dee in loola tacaalo oo ka hortagga la badiyo, dadaalka la badiyo, wacyigelinta la badiyo. Waayo anu mar walba waxaan ku adkaysanayaa ka hortagga, waayo daaweynta waxaa ka muhiimsan ka hortagga.
Waa tahay Foosiya, barnaamijkeena guntiga gabagabada baynu marba marka kasii dambeysa aynu ku durkayna. Haddii aynu imika dhanka daawooyinka eegno, dalka waxaa soo gala daawooyin fara badan, kuwaasoo dee faa'iidadoodii iyo faa'iida daradoodii labadaba wata.
Waa run.
Sidee baa kuwa wax looga qaban karaya ama loo maintain garan karaa bay kula tahay?
Wallaahi dhibaatooyinka badaneed ka hadashay, sida keliya wax looga qaban karaa waxay u badan yihiin in la sameeyo siyaasad iyo shuruuc laga sameeyo, oo kuwaan deetana samayntu waxba ma taraysa inta la sameeye, in lagu dhaqmo oo la hirgeliyo. Iminka daawooyinka waxaa la sameeyey National Drug Act waxaa la yidhaha National Somaliland Drug Act bay sameynayeen xagga farmasiyada. Hay'adan la sameeyey inay shaqaalaha caafimaadka accredit garayso, register diiwaan geliso, inay siiso registrationkii ama license ay ku shaqaysanayeen, inay ama jaamacadaha noqoto ama iskuulka shaqaalaha tababaraya dadka caafimaadka inay isagana register gareeyaan oo assess gareeyaan oo eegaan, iyo meelihii adeega caafimaadka laga bixinayo, isbitaaladii soo gelaya, xanaanooyinkii soo gelaya. Hay'ad baa qaabilsan la yidhaahdo National Health Professions Commission ama Commissionka mihnadlayaasha caafimaadka. Marka iyaga u xilsaaran, ama dawo ha noqoto, ama ha noqoto adeeg, ama ha noqoto waxbarid, inay accreditation u sameeyaan.
Foosiya, imika waxaad ii tilmaantay inuu jiro urur xirfadlayaasha caafimaadka. Tusaale ahaan, dhowaan waxaa dalka lagu qabtay qolo dhakhaatiir isku sheegtay oo si non formal dalka uga shaqaynayay, aakhirkiina la ogaaday in waxay ku shaqaysanayeenba aanay saxayn. Bal aduu ka waran, Foosiya, arrintaas aad u aragtay?
Dee arrintan waxaan u arkaa, horta muddo dheer baan annaka iyo ururka dhakhaatiirtu ka soo shaqaynaynay una wada shaqaynaynay inaynu yeelano qaybtii shuruucda caafimaadka.
Sax.
Waxaa jirta sanadkii 2001dii inay baarlamaankeenu ansixiyeen xeerka loo yaqaano xeerka mihnadlayaasha caafimaadka, laakiin aanu hirgelin, waraaqadka ahaa meel iska yaal. 2 sannadood ayaanu aniga iyo ururka dhakhaatiirtu maalin walba soconayno, waanu lahayn waa inay hirgalaa xeerkan, siigada ha laga tumo, dadkii ha loo sameeyo aabbaha u noqon lahaa, socodsiin lahaa. Nasiib wanaag markii dambe way noo hirgashay. Weliba markii dambe waxaa nagu soo biiro nala shaqeynay qolyaha shaybaarka, qolada farmasiyada baa nala shaqeynayay. Adigu waxay soo martay heerar kala duwan hay'addaasi. Mar way duntay oo waxay u duntay lacag la'aan iyo arrimo kale, faragelin lagu sameeyo badan. Imika way fiican tahay, xafiis bay leeyihiin, laba sekadood baa noo dhaxaysa, ee shaqaalay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Guddida waxa uu madaxa laba ninoo madaxweynuhu soo magacaabay, guddoomiye ku-xigeen. 600 oo dhakhaatiir iyo isugu jiray xirfadlayaal kale, nurses, midwife ayay maandhowid siiyeen license oo register gareeyeen. Hawshu way socotaa. Anagu boardkan ku jirnaa. Kowdhe dadkii hay'adda wax ka soo aasaasayna anigu waan ahaa. Kowdhe dadna waanu ku leenahay subcommittee-yada iyo guddi hoosaadyada. Marka waxaan kuu sheegayaa, ma ka shaacino telefishinada, laakiin tiraba iminka ilaa saddex dhakhtar oo Soomaaliya ajaaniba leh in waddanka laga saaray oo falalka aad sheegayso wax lamida ku kacay oo khaladaad, ama beenbeen dhakhtar ha sheegto ama qof ha waxyeelaya. Mid wuxuu ahaa nin Ruush oo gabadh ilmagaleenkiiba ka saaray iyadoon loo baahnayn, uu yiri kansar baad qabta, markii la baadhin TB baaba qabtay, wax noocaasoo miran. Mid waxa ahaa macawgii TV-yada ka daawanaysay ee laga saaray waddanka. Marka way wadaan hawshii, way socotaa. Dhibaatooyinka aad sheegayso aynu sheegaynay lahaa, dhibaatooyin badan baa weli jira, kuwaasina ka mid yihiin. Waxaa jira iskuulo beenbeen oo la iska furtay oo waalidiintii lacag saa ugu shubaya na caruurtiina meel gaarsiinay. Waxaa jira cusbitaallo beenbeen oo la iska furtay. Waxaa jira niman u soo shaqo tegay waddanka. Soomaad garan, waxyaabo badan, dhibaato fara badan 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 baa taala. Sida keliya wax lagaga baxayaan waxa weeye inagoo caqligeena iyo xoogageena iyo xoolaheena bay sugayna, hawshanna aan lagu halayn dowladda oo keliya. Baa mushtarkeenu soo galo, shicibkii soo galo, cid walba soo noqono, gidiga intaynu gacmaha isqabsano dhibtan dadkeena haysata. Waxaa ka daran cilaajyada la wada furtay. Eed arkayso nin caagad weyn oo halkaa taallo biyaa oon sterile ahayn oo waxay tahay garanintu saa u soo daro, bac ku shubayo, qof xididka ka siinay, oo dhan waa tahliil. Tahliil baa xidid laga bixiya, wax noocaas oo milan. Ka dhibaatooyinku way badan yihiin, laakiin dadaal uunbaa lagaga bixi karaa.
Ka caasimadda Hargeysa oo kale haddaynu tusaale ahaan qaadano, in dhakhaatiir fara badan oo dibadda ka imanaya imanayaan. In maxaa lagu xidhaa sideedaba markuu dhakhtarku dibadda uu ka imanayo, tusaale ahaan caasimadii uu imanayo, oo laga yaabo inay dadkeenu dhakhtarkii wadan dalka u dhashay iyo ka dibadda ay dhakhtarka dibadda ka imanaya ay xiiseynayaan, maxaa lagu xidhaa bay kula tahay?
Way jirtay, iminkase ma dhacdo, ma dhacaysana wixii ka dambeeya, because waxaa la warqad bay wasaaradda u dooran jireen, iskamay furan jirin awalba. Wasaaraddii warqad
Maxaa shuruudee ku xidhan dhakhtarkaas oo kale?
warqad yar bay awal loo qori jiray. Iminka wasaaraddii iyo hay'addii wada shaqaynayaan, iyo booliiskii iyo cadaaladii waa wada shaqaynayaan. Marka waxa weeye qofkii markay u tagaan waxay odhanaysaa wasaaraddii ilaa aad soo marto hay'addaas qaabilsan oy ogolaysaa ku siisto, meel ma furan kartid. Wasaaraddii imika waxay u soo gudbinaysaa qoladaa.
Awal iyaga warqad u qori jiray, iminka ma dhacayso.
Sax.
Iminka system baa la sameeyey, qofkii waa la assess garaynayaa. Haddii waxyaabihii laga rabay uu buuxiyo, wuu furan karaa, waxaa la waad furan kartaa. Jaamacaddii uu kasoo baxay baa qofka lala xidhiidha. Ninkaasi muxuu bartay? Dhakhtar ma yahay? Speciality ma leeyahay? Qaar baa jira 100 speciality soo qortay, haweenkaana, caynkanana, kanana, maqaarkana. Markii dambena la ogaaday inuu dhakhtar uu yahay caadiya qaatay beri hore, laakiin specialist uu sheegana aanu lahayn. Marka wixii imika ma dhacayaan inuu dhakhtar intuu meel iska samaysto, ma dhacayso. Iskuulladiisaasi le assessmentkii waa la bilaabay, jaamacadda Hargeysa lagu bilaabay, way socotaa assessmentkii. Inaad ogtihiin kala mooye. Waxaa la eegayaa manhajka wax ku dhigaya, waxaa la eegayaa macallimiinta dhigaysa, waxaa la eegayaa meesha wax ku dhiganayaan classku daaqada ku filan ma leeyahay, environmentku conducive to learning ma yahay, meel wax lagu baran karo. Waxyaabo badan baa la eegaya, tools dhan baa la develop gareeyay.
Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, maxaa tale iyo tusaalaha ee dadweynaha ku daawanaya aada u soo jeedi lahayd, Foosiya?
Wala waxaan ujeedin lahaa dadweynaha tacadi badan baa ku dhaca. Mana aha dhakhaatiir keliya dee shaqaalaha caafimaadka oo dhan, ama nurse ha noqoto, ama midwife ha noqoto, ama dhakhtar ha noqoto, ama shaybaadh ha noqdo, ama wax kale ha noqdee, inuu haddii markuu dhibaato arko inuu hay'adaha qaabilsan soo gaarsiiyo oo uu ogeysiiyo. Waalidiinta waxaan kula talinayaa caruurtooda markay iskuullada geynayaan intaanay lacag iska khasaarin, caruurtan waqtiga ka lumin, iskuullada la aqoonsanyay inay geeyaan. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan kula talinayaa inay dadkooda si daacad ah oo kartiya ku dheehan tahay oo xirfadii ka muuqato oo anshaxii ka muuqdo inay ugu shaqeeyaan, ugu adeegaan. Dowladdeedana waxaan leeyahay caafimaadka waa muhiim, waa priority, in loo arko inuu priority yahay oo budgetka loo kordhiyo oo xoogga la saaro, wax laga qabto. Cusbitaalka weyn ee Hargeysa waxa weeye cusbitaalka gobolka dhan referral hospitalka u ah. Ma aha gobolka oo dhan, Somaliland oo dhan waa cusbitaalka meel walba looga yimaado. Marka waxaan odhan lahaa cusbitaalkaasi in wixii u baahan yahay hoos loo eego, isagana waa adeeg, ma garanaysaa, dhismihii iyo biyaha iyo nadaafadii iyo maxaan idhaahdaa dhiska in la hagaajiyo, wax badan laga bedelo, in loogu daro miisaaniyadda waxa loo yaqaano consumables. Consumables waxa weeye waxa la isticmaalayo, supplieska, hadday gloves noqoto, hadday mask ay xidhanayeen noqoto, hadday noqoto dee wixii ay ku shaqaynayeen in waararka iyo cisbitaalka loogu talagalo, hadday noqoto gogashii, wax kasta oo cisbitaal u baahnaa in loogu talagalo, loo qoondeeyo oo loo qorsheeyo.
Foosiya, farxad gaar ay tahay inaad maanta barnaamijka aada marti igu haato. Aada iyo aad baan kuugu mahadcelinaya.
Waad mahadsan tahay. Udhayda farxad gaar ayay tahay inaad xafiiskayga igu timaadaan oo aynu maanta aynu yeelano waraysigan, aynu waxyaabo badan ka hadalno. Aad bay u mahadsan.
Odayaal, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Hiigsi. Waxaana maanta marti inoogu ahaa oonu xafiiskeeda ku booqanay agaasimaha fulinta ee ururka neersinka iyo murweyfka Somaliland, Marwe Foosiya Maxamed Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamida aynu ku kulmi doono, waa anigoo ayaan Cismaan idinku dhaafayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.